www
Caynaba News
com. Kala soco shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News.
Warar doora,
warbixinno hufan oo dheeriya,
kulanno gaara iyo weliba waraysiyo khaasa,
suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida,
Barnaamijyo xiise badan oo ku raaligelinaya oo isugu jira
dhinaca diinta iyo amuuraha Islaamka.
Wariyaal ku kala sugan daafaha dunida
oo ku xeel dheer helidda wararka
iyo raadinta xaqiiqadaba.
Shabakadda wararka caalamiga ah ee Caynaba News waxa ay laamo ku leedahay kala duwan dhammaan qaaradaha caalamka oo idil.
Meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa kaga nooshahay, ka eeg xafiiska Caynaba News sida
magaalada London ee cariga Ingiriiska,
Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa,
Magaala madaxda dalka Gadar ee Dooxa,
Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho,
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden,
Magaalada Qaahira ee waddanka Masar,
Magaalada Kampala ee dalka Uganda,
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya,
Magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka,
Sheffield, Boqortooyada Ingiriiska,
Toronto, Canada,
Washington DC, Maraykanka,
Manchester, cariga Ingiriiska,
Puntland, Boosaaso,
South Africa, Johannesburg,
Gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland: Burco,
Berbera,
Boorama,
Ceergaabo,
Caynaba,
Laascanood,
iyo weliba weriyayaal noogu sugan tuulo tuulo dalkooda.
Intaasoo idilba waxaa kuugu diyaara howlwadeenno u helan tabinta wararka iyo ka haqabtiridda baahida ka imanaysa dhankiinna oo aannu guud ahaantayaba diyaaru nahay.
Caynaba News waxay heshiisyo wada shaqayneed la leedahay xarumo badan oo warbaahineed oo ku kala yaalla daafaha dunida oo ay isdhaafsadaan wararka iyo warbixinaha.
Intaasi oo dhanba kala soco marka aad nagu soo booqato
bogga aanu ku leenahay mareegaha internetka ee ciwaankiisu yahay
www.caynabanews.com.
www
Caynaba News
com.